Gaariga Harrierta ee caddaanka ah ee u sameeyey argixisada waa kaas. Wuxuu sababay dhimasho dad gaarayo 120 qof oo sababay.
Cabdinaasir Maxamed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Macali Xaaji, ayaa lagu eedeeyey in uu khawaarijta u samayn jiray gaadiid ay qaraxyadu ku fuliyaan iyo kuwa ka cilidooba, isagoo markaasi gawaarida cusub ka tiri jiray sumadda aqoonsiga galaas nambarka, mid cusubna u saari jiray si istixraac aysan ugu samayn hay-adaha ammaanka. Tan iyo sanadkii 2018-kii ayuu howlgalkan u hayay argixisada. Dhagaray uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa qaraxii Zoobe 2 oo dhacay 29-kii bishii 10aad ee sanadkii 2022-kii, kaas oo loo adeegsaday mooto kuwa xamuulka qaada ah oo farsamaynteeduna uu lahaa. Sidoo kalena qaraxyo ka dhacay Hotel SYL, Hotel Beach View ayuuna qayb ka qaatay. Eedeysane Cabdinaasir oo hoos tegayay horjoogo lagu magacaabo Khaalid ayaa mushaar ahaan u qaadan jiray $240, waxaana loo iibiyey gaari Noha ah oo uu isticmaali jiray fududaynta howlihii khawaarijta. Sidoo kalena waxaa loo furay garaash uu wakiil ugu ahaa argixisada. Waxa uu la shaqeeyay xukunsanayaal ku jira xabsiga dhexe iyo kuwo lagu dilay xabsiga kadib markii ay isku dayeen iyagoo dagaalamaya in ay baxsadaan sanadkii 2024-kii. Horjoogaan ayaa gacanta ciidamada amniga soo galay 19-kii bishii sagaalaad ee sanadkii hore ee 2024-ka, iyadoo lagu soo qabtay gawaaro loo diyaariyey in loo adeegsado qaraxyo.
Waxaa shabakadani hogaaminayo eedeysane Cabdinaasir Maxamed Xasan oo magaciisa afgarashadu uu yahay Macalin Xaaji. Eedeysanahani wuxuu ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay qaybta qaraxyada. Eedeysanahani waa farsamo yaqaan sameeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Gaari Harrier ah oo caddaana qiraalkiisu ku sheegay, gaari Harrier caddaana oo taargadiisu ay tahay AI 6561, wuxuu ku sheegayaa page-ka saddexaad ee qiraalkiisa ku sheegayaa: gaari Harrier oo caddaan ah ayaan u sameeyey kooxda argixisada Al-Shabaab ayuu leeyahay. Gaariga Harrierta ee caddaanka ah ee u sameeyey argixisada waa kaas, marna waa kaasaa, marna waa kaasaa sayidka ka soo gudbaayo ee ku qoran tahay taargadiisa iyo midabkiisana loo jeedo. Gaarigani wuxuu ku qarxay Hotel SYL 14-kii bishii saddexaad 2024. Eedeysanahana qiraalkiisa ayuu ku sheegay in gaarigaasi asaga uu soo farsameeyey. Sidoo kale qaraxani wuxuu sababay dhimasho dad gaarayo 120 qof oo sababay iyo dhaawacyo. Sidoo kale eedeysanaha wuxuu qiraalkiisa ku sheegay in nin lagu magacaabo Liibaan uu u sameeyey mooto saddex lugooley ah. Mootada saddex lugooleydka ah ee uu sameeyey 29-ka bishii 10aad 2022, kooxda argixisada ee Al-Shabaab waxay u adeegsatay isgoyska wasaaradda waxbarashada, qaraxaasoo sababay 150 qof dhimasho ah. Qaraxaas eedeysanaha uu geystay waxaa loo yaqaanaa Zoobe 2. Mooto asaga uu gacantiisa ku farsameeyey, weliba iyadoo ay saaran yihiin qaraxi oo sidaas u darbaalsan ayuu eedeysanaha sameeyey. Abeenada uu gacanta ka fujiyeyna waxaa waaye qaraxa waxay u geysteen 150 qofaa lagu dilay.
Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana lagu soo oogay 19-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku kala xukumay. Cabdinaasir Maxamed Xasan ayay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Maadee Cabdi Xuseen ayaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi argagixiso ah. Ciise Maadee Cabdi Xuseen ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xabsi argagixiso ah, halka Cabduqaadir Cali Faarax Tabliiq ay maxkamaddu dib u siisay xorriyaddiisa kadib markii lagu waayey eeddii loo haystay, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.